Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan rabaa in halkan kusoo qaato tasaa'ulaad muhiim ah ama isweydiimo aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkeenu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala isweydiimahaasi aadka iyo aadka muhiimka u ah. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Qof walba inuu isweydiiyo: qof yahow, ma tahay qof u hoggaansan oo isu dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala? Barnaamijkeena asal ahaan waa barnaamij addacwa ila Allah wa ila alislaam. Islaamkuna waa Allah oo laisu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ku weydiinayaa, qof yahow, ma tahay qof u hoggaansan oo isu dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala? Su-aashaasi qof walba markii la weydiiyo waxaa dhici karta inuu si sahla u yidhahdo: haa, waan isdhiibay, waan u hoggaansana Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta ama timaado inuu markaas kadib isweydiiyo: oo miyaa loo baahnaa su-aashaas in la isweydiiyo? Muhiim miyaa in la isweydiiyo? Ilahi isu dhiibta in la isdhaho macnaha. Jawaabteeda waxaan dhihi lahaa, runtii waa muhiim in la isweydiiyo, aad bay laga maarmaan u tahay qofku inuu hubsado xaqiiqatan ma yahay qof Allah isu dhiibay oo hoggaansan mise maya. Wax kasta oo aad tirahdaan waxay u baahan yihiin inay haystaan daliilkoodii iyo, maxaan ku rahdaa, caddaynteeda inay haystay u baahan tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu la kulmay saxaabi la jiray Xaaritha. Markaasuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Xaaritha? Seed ku waabariista, Xaarithow? Xaarith wuxuu yidhi: asbaxtu mu'minan xaqan, mu'min xaqa inaan ahay baan ku waabariistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa uu Xaarith afka ka yidhi kama aanu qaadanin, bal waxa uu weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi: ina likulli shayin xaqiiqa, famaa xaqiiqatu iimaanik? Yani wax walba waxay leeyihiin xaqiiqo iyo daliil loo raacee, maxaa u daliila in iimaankaagu uu jiro, waxa aad tilmaamayso ay wax jira yihiin? Halkaa waxaan ka qaadanaynaa marka baahidaan u qabno su-aashaan isweydiino. Markaad tiraahdo haa, waa isdhiibay, waxaan ku leeyahay aada isdhiibteed ma xume eh, maxaa u daliila inaad tahay qof isdhiibay oo sidii loo baahnaa sameeyey? Waxaan dhihi lahaa, anigoo aan fulinaynin amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, anigoo aan ka reebtoomin wuxuu Ilaahay iga reebay subxaana wa tacaala, anigoo dhaqankayga markaan waddada marayo, markaan shaqada joogo, markaan qaraabadayda, dariskayga, asxaabtayda aan la noolahay, marnaba aanu Ilaahay igu soo dhicin oo waxaan raba iska shabkaxsanayo oo aan amarka Ilaahay fulinaynin, haddana isu haysto inaan Ilaah hoggaansanahay, ma wax dhab aha taas? Oo runtii qofka caqligiisa haduu ishordhigo, yacni wax la qaadan kara ma tahay? Ilaah baan u hoggaansanahay, saa nolosheeda ay tahay. Waxaan ku dhex noolahay mujtamac aan Ilaahay sharcigiisa ogeynin, diintiisa aan u taagnayn, xumaha iyo fisqiga iyo fujuurka iyo balaayadana ayadoo la qorsheeyey ay ku dhex socoto, ay ku dhex faafsan tahay, si walba ummadda ugu balowday. Markaasaan iska dhex socda anigoonan ka qiiroonin oo aan ka xanuunsanin oo aan inkirin xumaha, isku dayin inaan bedelo xumaha, raadinin wanaag inaan sameeyo, haddana idhaahdo Ilaahay baan hoggaansanahay, wax suuragala miya? Anigoo dhaqankayga qish iyo khiyaano iyo been iyo khaladka noocaasa ku dhaqmaya, dhinaca kalena xalaashii xaaraanta aan ii kala dhowrsanayn, oo runtii ka gaaray macnaha dareen xumada inaan ogolaado gabdhahaygii, xaasaskaygii oo madaxay qaawan, oo maxaan ku rahdaa labiskii islaamka aan gashanayn oo iska qaawan, aan u fasaxo guriga inay ka baxaan, u soo hoydaan, oo sidaas la dhihi karo waa dayuusnimo u dhaqmaya. Suuragal ma tahay marka haddana inaan idhaahdo Ilaah baan u hoggaansanahay? Haweeneyda ninkeedii aan ixtiraamin, awlaaddeedii aan macnaha ka fekerin, racaayadooda ka fekerin, ee iska baxda oo shilin u orda, ayadoo leh runtii macnaha waxaan ku rahdaa dayacaadaas ay ku dhaqaaqayso, ugu marmarsiyoonayso.
Haween shaqaysaanahay, maxaa yeele haweenku waa mujtamaca barkii, waa inay daneeyaan oo ay shaqeeyaan oo ay saa u socdaan. Isla markaan idhaahdo Ilaah baan hoggaansanay. Intaa o dhanna wuxuu isleeyahy qofka markuu waxaa dhan samaynayo, salaado uu tukaday, bisha Ramadaano uu soomay, sadaqaad uu yaro bixiyey, iyo maxaan ku rahdaa, hadday suura gasheen xajka uu soo xajiyo, Kacbadii uu soo tawaafay, uu isleeyahy intaa haddaad samayso khalaas, waxaan dhan ba iyaga kaa kaafinayo, qof hoggaansan baa tahay. Halkaa markaan fiirino runtii waxaa weeye malaynta saa waxaa loo maleeyo oo qofku markaa asoo intaa shabkaxsanaya uu is yiraahdo, yani salaad aad tukatay iyo soon aad soontay iyo zaka ama sadaqa aad bixisay ama haddii Ilaahay kuu ron yahay xajka ood soo xajisay ood Kacbadii soo dooftay, waxaa dhanba kaaga baaba'ayaan oo aad tahay markaa qof nadiifa uu isu maleeyo. Waxa ay ku timid waa iyadoo khalad laga fahmay isdhiibidda Allah laisu dhiibo waxa ay tahay. Kadibna markaa qofku si sahal u yirahdo, waryaa Ilahay ma soo dhiibid? Markii la haa, Ilaah soo dhiibay, waan tukadaa, waan soomaa, waan zakaystaa, waan sadaqaystaa, nolosha kale laakiin waxaan rabaan samaynaya macnaha. Bal ay dhici karta hadda marka qaar inuu yihahdo, oo maxaa diintii noloshayda ka galay, inuu yidhahdo runtii. Taa marka waxaan is leeyahay waa isla fahmnay, waxaa asal u ah in xaqiiqada isdhiibidda waxa ay tahay aan la garanin. Kow, haddana runtii waxyaalaha Ilaahay in la isugu dhiibo oo in loogu hoggaansanaado, addoon loogu noqdo inay tahayna inaan la garanin. Garasho la'aantaasina marka inay ka soo jeedo xaqaa'iqdii Islaamka ama xaqaa'iqdii iimaanka ee diinkan asalka u ahaa, oo haddee uu ku dhacay sidaan muxaadaraadkii shirka uga hadlayna ugu soo sheegnay, yacni dabool fara badan uu daboolay ama uu koobnaan ay ku dhacday, maadaama zamankii Nabiga laga soo fogaaday sala Allahu caleyh wasalam, macaanidii soo ururtay oo soo koobantay, kadibna xaqiiqadeeda iska bedeshay, suuro kale leh ayaa soo baxday, dadkuna suuradaa kale ay qaateen, nuxurkii xaqiiqadii diintiina waa laga fogaaday ficlan. Nasiib darrase ummaddan maanta, ummadaha hore saasaa ku dhici jirtay, markay saa timaado ay fogaadaanna Ilaahay nebigu soo diri jiray sala Allahu aleyh wasalam, nebigaasaa markaa ummadda mar labaad diintii usoo cusboonaysiin jiray. Hadee bacda Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam nebi imaanaya ma jiro. Ammaanada diinta dib u nooleynteeda iyo soo celinteedana Ilaahay wuxuu saaray ummata Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Waatan maantaan u taagannahay oon leenahay waxaa loo baahan yahay wixii daboolmay daaha aan ka qaadno, wixii doorsoomay aan xaqiiqadiisa bannaanka soo dhigno, oo dad yahow ogaada Ilaahay hoggaansanaanta laydinka doonayo, Ilahay idinka rabo, saad moodeen ma aha, saad u malayseen ma aha. Waxaa runtii asal u ah diintan oo wada garanaynaa, qofna aan ka diimooneyn. Diintan waxaa asal u ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. Oo dadkeenoo dhan markii la yidhaahdo arkaanul islaamka waa maxay, wuu kuu soo tirinaya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Waa xifdisan yahay macnaha. Laakiin nasiib darro, shantaasi rukni, rukniga ugu horeeya ugu aasaasisan, hadduu isagu ansaxo waxa oo dhanna way wanaagsanaanayaan, haddii isaga u wareerane waxa oo dhan waa ay wareerayaan. Halkana laga soo galay oo maanta wareerku nooga yimidne dhinacaas weeye u baahan walaalayaalow daaha in laga qaado oo aan istusaalayno oo wareerka nagu dhacay aan ka badbaadno, Ilahayna aan usoo noqono subxaana wa tacaala. Runta markaan ka hadalno, yani qofku runtii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinkiisa ku sheegay ama risaaladiisa ku sheegay in uu dadka ugu yeerayo ilaa laa ilaha ila Allah, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ilaa ana facbuduun, yunazilu lmalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu anahu laa ilaha ilaa ana fattaquun, walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Intuba runtii waxa weeye aayaad kaloo aada u fara badan. Yani laqad arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi faqaala ya qowmi icbudu Allaha ma lakum min ilaahin gayruh, wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala ya qowmi icbudu Allaha ma lakum min ilaahin gayruh, ila akhiri alambiyaa ay macnaha u wada jeedeen. Haddii nebi kasta wixii loo soo dhiibay Laa ilaaha ila Allahu bay ahayd. Nabigeena Moxamed sal alay wasalamna laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Taa baan rabaa wax yar inaan marka bidhaamiyo. Marka ugu horeyso inaan bidhaamiyo oon tilmaan ka bixiyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Saan wada ognahay, waa rukniga koobaad ee diinta ee Islaamka, macnaha tawxiidka uu yahay ficlan. Waxay laa ilaaha ila Allahu tahay macnaha haddaan soo koobo, Allah keligiibaa subxaanahu watacaala ilaah ah, cid kooloo kelinimadaa la wadaagta ma jirto. Macnaha Allah subxaanahu watacaala keligii baa khaaliq ah, khaaliqnimadana cid la wadaagta ma jirto. Allah subxaanahu watacaala keligii baa boqorkii ah, boqortooyadana cid la wadaagta ma jirto. Macnaha Allah subxaanahu watacaala keligii baa maamulka iyo ku tasarufka kownkan iyo nolosha o dhanba iska leh, cid la wadaagtana taa ma jirto. Allah subxaanahu watacaala keligii baa ilaahnimada leh oo xaq u leh in la caabudo, oo xaq u leh in loo hogaansanaado oo laisu dhiibo. Cibaadada iyo hogaansanaantana macnaha keliya ay leedahay waa isdhiibid kaamila oo dhammaystiran, Allah in laisu dhiibo subxaanahu watacaala oo loo hogaansamo. Wuxuu Ilaahay ku faray aad fartoonto, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala yacni addoonnimada loo addoon yahay waa amarkiisa oo la qaato weeye. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Siduu abuuritaanka u leeyahay ayuu amarkan u leeyahay. Amarka ood qaadato oo aad u madax raariciso oo aad runtii isu hogaamiso, u hogaamiso, u dullaysnaatane, waxay qayb ka tahay qadarinta iyo weyneynta iyo xushmaynta Ilaahay uu kaa mudan yahay maadaama uu ku abuuray. Wuxuu Ilaahay ku canaanto, ku eedeeyey dadka amarkiisa ka leexda ee iska shabkaxsaday inuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilahay qadarinta uu mudnaa ma aanay qadarinin, oo maxaan ku ihahdaa, Ilaahayna waa Ilaahay weynaa ee kownkan lahaa oo wadiisu ay ballaarnay subxaana wa tacaala. Amarka isagaa iska leh, maxaa yeelay wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Cirkaasaa ka ilaah ah, dhulkana ka ilaah ah. Kelimadda ilaah waa maxay? Isagaa macbuud ah. Macbuudna waa maxay? Kii la jeclaa ee loo hoggaansanaa ee laga dambeeyey. Addoonnimo ku dhisan jacayl iyo rabitaan, raacitaan iyo qadarin ku dhisan yani weeye macnaha macbuud macnihiisa. Oo kelimada cibaada markii luuqad ahaan la fasiro waxaa lagu tilmaamaa inay tahay adullu lkaamilu walxub alkaamilu wadullu taam, jacayl dhamaystiran iyo dulloobid kaamil ah. Oo jacaylka gunta ugu dambe uu gaaro waa cibaado. Marka inaa Ilaahay u hoggaansanaato adigoo jecel oo qadarinaya, qalbigaagu ku weyn yahay, u hoggaansanaato weeye cibaadadii isdhiibidda la doonayo la sheegahayo. Samada asaa ka ilaaha oo amarkiisaa ka socdo, oo waad og tahay maamulka quruxda badan leh ee kownkan ka jiro iso u shaqaynayo. Waxaa ka muuqata runtii nidaamsanaan, kala dambeyn iyo xiriir qurux badan oo isku aadan oo amarka Ilaahay ku socdo. Dhulka aan ku nool lahay, yacni buurihiisa, badihiisa, webiyadiisa, dhirtiisa, makhluuqaadka ku nool, dhinacyo badan nolosha marka laga fiiriyana, habkay u tarmayaan, habkay u dhisan yihiin, habkay u shaqeeyaanne, hadda amarka Ilaahay bay ku socdaan oo farsamada Alle ay u taagan yihiin. Laakiin bini aadanka iyo jinnigii baa Ilaahay wuxuu siiyey doorasho gaara uu siiyey, oo qaabkay u noolaanayaan buu Ilaahay xorriye u siiyey, uuna ka dalbay inay Ilaahay u hoggaansanaadaan. Qaybta xorriyadda loo siiyey Ilahay uga hoggaansanaadaan ayuu Ilahay ka dalbay subxana wa tacaala. Halka dhulka maanta qaybaha ugu fooshuxun waa maxay? Insaankii iyo jinnigiiyo quruxdii Ilahay nolosha ugu talagalay intay khilaafeen, kadibna markaasi ismooday in ayagu wax qabsan karaan, meelna gaari karaan, maadaama Ilahay uu ku ibtileeyey caqli iyo awoodo gaar oo Ilaahay koonkan ugu sakhiray subxaana wa tacaala. Markaasaa Qur-aanku wuxuu leey, waryaada, wayna ogaataan, yani kama ana Allaha huwa alilah fi الsamaa wahuwa kadalika ilah fi lardi, wahuwa aladii fi الsamaai ilaahun wa fi lardi ilaah wahuwa alxakiimu alcaliim. Yani Ilaahay baa alla asaa samada ilaah ka ah, dhulkaasaa ka ilaah, oo waxaa laydinka doonayaa inay Ilaahay isu dhiibtaan oo qalbigiina aad ka raacdaan. Haddaba macnahaas markaan fiirino, oo runtii aan isleeyahay faahfaahin badanay u baahan tahay, sharaxaad dheer bay u baahan tahay, oo hadda aan caawa halkan aanu ku koobi karin, Aanse fursad kale isu siin doono insha Allahu tacaala, aan isu siin doono. Waa kuu muuqataa marka sahalka loo leeyahay haa Ilaahay baan isu dhiibay inaanay sax ahayn. Waxaa loo baahanya Ilahay ma isu dhiibtay inaa Ilaahay addoon dhaba u tahay. Addoon dhabana Allah ma u noqon karaysid jeero Allah aad garata moogiyey subxaanahu watacaala. Inaa Ilaahay qadariso qadarinta uu mudan yahay ma iman karto ilaa aad ogaato Allah wuxuu yahay uu kaa mudan yahay inaa ogaato moogiyey. Saa darteed waxaan mar labaad leeyahay, qof walibow hoggaansanaantaada oo sax noqotaa noloshaada oo sax noqota weeye. Hoggaansanaantaas dhiibitaankaaga oo dhammaystirantaa xorriyaddaada dadnimadaada oo dhammaystiranta weeye. Sharaftaada karaamadaada weynaata weeye. Ilaahay waxba u kordhin mayso, haddaad fogaatana Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiidkii macruufka ahaa ee Muslim uu wariyey raximahullah, oo uu ahaa runtii xadiid qudsiga ahaa ee uu lahaa Nabiga sal lla alay slam, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-a. Addoomadaydiiyow, haddii kiina idinkugu horreeyey iyo kii idinkugu dambeeyey ama insigiinni ama jinnigiinni aada noqotaan qofka ugu qalbigiisa ugu taqwada badan leh, taqwadiina ay gaarto dadka ka ugu taqwada isugu tagtaan, haddee mulkigayga waxba u kordhin maysaan. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a. Haddii kii idinkugu horreeyey kaan idinkugu dambeeyay, jinnigiina insigiina kan idinkugu xun qalbigiisa isku waafaqdaan oo suuradda ay yeelataanne, haddii mulkigayga waxaad ka dhamaysaan ma laha, waxaad u nusqaaminaysaan ma laha. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u jeesanaan loo baahan yahay. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddaa gaalowdaan oo fogaataan, Ilaahay hani buu idinka yahay, waa idinka deeqtoon yahay macnaha. Haddaad laakiin mataqaana aad gaalnima samaysaan, hadda ogaada Ilahay waa idinka dhan yahay, raallise idinkagama aha kufrigaasi, raalli idinkagama aha. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukrisaan, Ilahay uu idinka raalli noqonaa subxaana watacaala. Marka walaalow, kaale ila eeg su-aasheenna koowaad ahayd: ma hoggaansan tahay, dhab ma isu dhiibta Allah subxaanahu watacaala? Macnahaas ayay leedahay inaan Ilaahay isu dhiibno oo hoggaansanaano, kadibna aan gaarno wuxuu Ilaahay jecel yahay oo nala jecel yahay oo karaamo dhamaystiran aan gaarno ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.